Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Walaqad karamnaa bani aadama." Bani aadamka lama kala saarin rag iyo dumar.
It's very important for many reasons, but most importantly for us, it's a day we celebrate the Universal Declaration of Human Rights, and therefore
Today, we celebrate the adoption of the Universal
Magaalada Hargeysa waxaa lagu qabtay xuska maalinta caalamiga ee xuquuqda aadamaha oo sanad walba dunida laga xuso 10-ka bisha Disembar. Xuskan uu soo qaban qaabiyey Komishanka Xuquuqda Aadamaha ee heer qaran ee Jamhuuriyadda Somaliland waxaa kasoo qayb galay madaxda komishanka, mas-uuliyiin ka socotay xukuumadda, guddoomiyaha xisbiga talada haya ee Wadani, xildhibaano, hay-adaha kala duwan ee Somaliland kala shaqeeya arrimaha xuquuqda aadamaha, aqoon-yahan, wakiilka dowladda Ingiriiska u fadhida Somaliland iyo marti sharaf kale. Ugu horeyna halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha iyo guddoomiye ku-xigeenka Komishanka Xuquuqda Aadamaha ee Somaliland, Cabdisamed Sacad Xasan iyo Mustafa Cali Cismaan.
Waxaan ku soo dhaweynaynaa maalinta xuska xuquuqda aadamaha, innaga oo ka duulaynaa oo shareecadeenna iyo xeerarkeennu ay sidaa cad u sheegeen xuquuqaadka bini-aadamku leeyahay. Waxaa jirta tacadiyo kala duwan oo ka dhaca dalkeenna oo ay la kulmaan bulshadeenna qaybaheeda kala duwan. Waxaa jira, tusaale ahaan, Komishanka Xuquuqda Aadamaha Qaranku waxa uu leeyahay waaxda la yidhaha waaxda cabashooyinka. Sanad kasta waxaa soo gaadha cabashooyin 50% ama ka badan. Cabashooyinkaasi waxay noqdaan tacadiyada qoyska ku dhaca ama qoyska dhexdiisa ka dhaca. Arrintaasi waxa ay xadgudub ku tahay xuquuqda dumarka iyo carruurta. Marka labaad, waxaa jira xuquuqaad iyo tacadiyo aynaan ku baraarugsanayn oo ay qayb ka yihiin, tusaale ahaan, carruurta aan helin daryeel waalid. Waxaa kale oo jira oo iyaduna tacadiyada ka mid ah, markaynu eegayna dhanka jeelasha, waxaa jira maxaabiis uu ka dhammaaday xarig ciqaabeedkii loogu talagalay oo laakiin xabsiyada weli ugu sii jira daymo ama daymo madaniya oo, maxaa la yidhaha, si madaniya loogu leeyahay. Tusaale ahaan, qofka marka 3 sano iyo lagu xukumo, xuquuqdii qofkii uu wuxu geystay ama xuquuqdii qofkii hantidiisa uu lunsaday, waxa uu xabsiga kusii jirayaa ilaa inta uu hantidaa bixinayo. 260 haddii aanay ka badnayn ayaa xabsiyada dalka ku jira oo maxaabiis xuquuqaad madaniya lagu leeyahay. Arrintaasina iyadana waxay u baahan tahay in gamcaha la iska qabsado. Waxaa laga yaabaa qofkaasi inaanu karayninba ama aanu lahayn cid ka soo bixisa xuquuqda lagu leeyahay inta uu jeel ku jiro. Qaarkood lacag $1,000 ku dhow ayay 3 sano, 4 sano ugu jiraan xabsiga. Arrimaha noocaasa runtii waxay u baahan nahay inaynu si mugle aynu u eegno. Waxaa jira arrimaha kufsiga oo iyaduna marba marka ka dambaysa sii kordhaya oo u baahan in iyagana xeerkoodii la ansixiyo, waxna laga qabto. Sidoo kale, intii ay joogtay xukuumaddani waxaa labalaabmay xadhigga saxafiyiinta loo geysto.
2025 baynu isku adeegsanaynaa rasaas nool nool, tacaddi kale iyo wax kale ay haynoo dambeeyaan. Marka kulley howlo waaweyn baa inoo yaalla, ma aha hadal. Sidaynu intaa tadawur iyo horumar uga samayn lahayn, aynu uga gaashaamin lahayn muwaadiniinteenna damiirkooda iyo dareenkooda kusoo bandhigaya banaanbaxyada salmiga ah ama qoraal ama hadal ee uu damaanad qaaday dastuurka iyo shuruucda kale dalku, sidii iyaguna ay u badbaadi lahaayeen, dareenkoodana si nabada ugu soo bandhigi lahaayeen, dariiq sax ah oo toosan iyaguna ay ugu soo bandhigi lahaayeen. Hawl weyn baa inoo taala.
Intaasi kadib waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka socotay xukuumadda, hay-adaha ay wada shaqeynta leeyihiin dowladda Somaliland, hay-adaha kale ee madaxa bannaan, wakiilka dowladda Ingiriiska ee Somaliland iyo mas-uuliyiin kale.
Laakiin mashaakilaadkayna haystaa waxa weeyaan shuruucdeennii ma baranayno, qur-aankeennii ma baranayno. Deetana waxay noqonaysaa jaantaar rogan inuu qof waliba wuxuu doonana iska yidhaahdo. Waxaa kaloon iyada lafteeda hambalyo halkan uga dirayaa saxaafadda Somaliland oo dhacdadii ka dhacday gobolka Awdal, sidii laga filayay mararka qaarkood ee la odhan jiray saxaafaddu dabbay shidaysaa, aada uga gaabsatay. Waxaan arkay dad dhaliilayoo leh saxafiyiintii waaweynaaye Somaliland kamay hadalin shaqaaqada ka dhacday Boorame. Shaqaaqada Boorama ka dhacday waa Somaliland. Waxaan leeyahay saxaafadda Somalilandna ka qayb qaata nabadgelyada.
Runtii waxaan message-ka u diraynaa inuu yahay inay tahay nabaddu naas la nuugaa leedahay.
Insha Allah waxaan intaas u dheer message-ka aan kusoo gudbinayna xuska maalinta caalamiga ah wada xusno. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Ka wasaarad ahaan, Wasaaradda Shaqada, Arrimaha Bulshada iyo Qoysku waxay u xil saaran tahay inay la shaqeyso bulshada nugul, ay ugu horeeyaan carruurta iyo haweenka, dadka baahiyaha gaarkaa leh. Runtii dadka ay tahay in xuquuqdooda si gaara loo ilaaliyo mar walbana waa bulshada nugul, sababtoo ah dadka waxaa la odhan karaa qaarkood waxay awood u leeyihiin inay xuquuqdooda raadsadaan iyo inay xaqooda difaacdaan, laakiin wasaaraddu waxa ay cod u tahay oo ay xuquuqdooda mar walba ka hadashaa dadka qaybta aan iyagu codka lahayn ama codkooda aanu meel fog aanu gaadhaynin.
Runtii xuquuqda aadamaha ilaalinteedu waa waajib saaran qof walba, qof walba doorku uu ku leeyahay inuu ka gutana ka saaran. Waxa ugu yar ee aad kaga qayb qaadan kartaana ay tahay inaad ixtiraamto, inaad ilaaliso xuquuqaha walaalahaaga kale.
It's very important for many reasons, but most importantly for us, it's a day we celebrate the Universal Declaration of Human Rights, and therefore a very important day for stock taking. Those who come from the business background, you know that at the end of every financial year, you do stock taking.
Waa maalin aad iyo aad u muhiima. Sababtay muhiim u tahayna waxa waa maalin uu xusayo xuquuqul insaanka caalamiga ah ama baaqyadii caalamiga ahaa ee lagu dhawaaqay dagaalkii labaad ee adduunka kabacdi. Waxay kaloo muhiim u tahay maalintani waa maalin isla xisaabtan ama luqadda ganacsiga ah, marka alaabta meesha ku taalla iyo maaliyaddaada aad xidhaysid oo ah maxaad horumar gaadhay, maxaad horumarinaysaa. Waa maalin isla xisaabtan maanta oo kale.
Maanta waxaan uga faa'iidaysanaynaa in sanadkaa sanadkeeda, sida directorka Abdiku sheegayey, inaynu wax badan ka qabano arrimaha xuquuqaadka bulshada oo ay ugu horeyso dadkaa baahiyaha gaarkaa qaba. Xeerkii baa jira oonu kala shaqeynay wasaaradda arrimaha bulshada, qariiqaanka guuda qaranka inoo gudbiyey, golaha wasiirada loo soo gudbin doonaa, golaha wakiilada ansixin doonaa. Xeerkaas wuxuu dhigayaa dadka baahiyaha gaarka qaba waxbarasho bilaash inay helaan, caafimaad bilaash inay helaan, shaqa abuurka inay ka qayb noqdaan. Marka waxaan uga faa'iidaysanayaa in xeerkaama golaha wasiiradu soo gaadho. Wasiirku waxaa la fadhiya cadaaladda in xeerkaan hore loo ansixiyo.
Waanu ku faraxsannahay markaa bahdii waxbarashadu inay door weyn ku leedahay ilaalinta xuquuqul insaanka. Waanu ku faraxsannahay.
Today, we celebrate the adoption of the Universal Declaration of Human Rights, a landmark document that set global standards for justice and equality.
Dad dhaga culus baa jira, dad indhalaa jira, dad laxaadlaa jira. Dhibaatada kale haysata waxa weeyaan oo iyaduna muhiimkii, raggu guur way helaan markaynu kaftamayno, laakiin waxa weeyaan xuquuqdii guurka hablihii ma helaan, maxaan ku idhahdaay, laxaadkooda ay dhinaayeen.
Ciidanka booliisku waa ilaaliyaha nafta iyo maalka dadka nugul iyo kuwa aan nugleynba, waa socodsiiyaha shuruucda dalka, waa ilaaliyaha cashuuraadka dalka, dhammaan waxyaabahaas oo dhan.
Marka aan waxaan aaminsanahay Somaliland meel wanaagsan inaynu marayno, laakiin aynu u baahannahay waxaynu haysanno iyo waxay naga qaldan inagoon buunbuuninin inaan isla guddoonsanno. Somalilandna waxaynu u baahannahay inaynu hadalkeennana midayno, wixii dhexdeenna qaldamana aynaa ku buuqin, waayo karaahiyaynu kala qaadaynaa maalin walba. Marka dadka runtii qoladan markay mucaaradka ahaayeen anigu ku afkuulaan jiraan ah, laakiin markaan arkay halkay dalkii la marayaan in loo duceeyo baa maanta taala.
Xeerka kufsiga meel fiican baanu marayna haddaan nahay golaha guurti. Waxaanu ku rajo weynay kalfadhigan iminka ee inu kalgalayna sabta haddii Alla idhaa inaan ku soo qaadno.
Intaasi kadib waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha Komishanka Xuquuqul Insaanka Qaranka Maxamed Baaruud, wasiirka wasaaradda cadaaladda Yunis Axmed Yunis, guddoomiyaha xisbiga Wadani.
Diinteennu wayna faraysaa cadaaladda, oo Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Walaqad karamnaa bani aadama." Bani aadamka lama kala saarin rag iyo dumar, ciroole iyo carruur, mid naafa ah iyo mid badqababa. Waa Ilaahay bayna faray, taa waynu ku soconaynaa. Arrinkii ka dhacay Boorame kolley baaritaanna way ku samayn doonaan haddii Alla yidhaahdo wixii ka dhacay meesha, oo xaqiiqaday raadin doonaan insha Allahu. Waa dadkeennii.
Dhintaaba inagu inaga dhintay. Waxaa kaloo ku faraxsanahay in aada looga hadlay xuquuqda dadku leeyihiin, amba ha noqdaan naafo amba ha noqdaan haweenka. Halkan waxaa laynooga sheegay oo kale in xeerar badan oo u yaala guurtida amba baarlamaanka in aad in la damacsan yahay in dhaqso loo soo saaro. Waxaa ka mid ah kan kufsiga, waxaa ka mid ah ka warbaahinta, waxaa ka mid ah ka naafada lagu maamulo. Xuquuqul insaankuna runtii ma aha maalinta Disembar oo qura mahe, waa wax taagan, wuxuu noqonayaa udub dhexaadkeena.
Xuquuqul insaanka iyo mudnaanta uu leeyahay aada iyo aada buu mudnaan u leeyahay, waana sababta uu dastuurka Somaliland u siiyey qiimaha weyn. Dowlad ahaan iyo xisbi ahaanna waxaan ballan qaadaynaa inaan intii aan awoodno ilaalino oo ku sugnaano. Waana xadiiskii Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh uu lahaa: "Icdi kulla dii xaqin xaqa", qof walba in xaqiisa la siiyo buu mudan yahay. Wixii qaldama bashar baynu nahay ee inaga qaldama, waxaanu diyaaru nahay inaanu qaladkeeda saxno, ciddii noo soo jeedisana dhegaysano, ciddii nagu dhaliishana u dul yeelano.
Halkan baahiyo badan baa laga sheegay. Waxaanu diyaar u nahay xukuumad ahaan inaanu wax alaalo wixii karaankeena kaga qayb qaadano, hadday noqoto dadka laxaadkoodu dhiman yahay inaanu taageerno oo taabagalno ayaan diyaar u nahay. Waanan kala shaqaynaynaa wax walba ay u baahan yihiin, hadday xeerkood noqoto iyo hadday noqoto in ay xuquuqaha dadka kale ay leeyihiin oo kale ayna helaan.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.